Haddaba barnaamijka qodobo muhiima ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Israa'iil oo iyana u hanjabtay Xuutiyiinta, waxay sheegtay inay awood u isticmaali doonto. Haddaba xaaladda Badda Cas oo marba marka ka dambeysa xiisadeedu ay cirka isku sii shareerayso, warbixin ayaan idinkaga hayaa. Dagaallo culus oo ka soconaya Gaza, gaar ahaan dhinaca Khan Yunis iyo dhinaca waqooyi ee marinka Gaza. Wararkii ugu dambeeyey ee khasaaraha halkaa ka gaaray Israa'iil ayaanu barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo la hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil una sheegay inuu wax ka bedelo dowladdiisa oo uu ku sheegay inay tahay tii ugu mayalka adkeed taariikhda ee soo marta Yuhuudda. Haddaba arrinka madaxweynuhu ma saxba mise waa ruwaayad loo jilayo dadka la doonayo in codadka Maraykanka laga qaato? Haddaba sheekooyin cajiiba iyo wixii laga qoray arrinta hadalka madaxweynahana waan idiin hayaa. Haddaba qodobka ugu muhiimsan ee barnaamijka caawa aan idinkuga hayo wuxuu yahay joornaalka weyn ee Maraykanka ee la yidhaahdo Wall Street Journal ayaa wuxuu sheegay caawa Israa'iil inay bilowday qaar ka mida godadka magaalada Gaza inay biyo ku furto. Haddaba sidee wax u jiraan? Godadka ay heshay waa godad nooce ah? Barnaamijka ayaan iyana idinkugu faaqidi doonaa. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalay maanta oo ah maalinimo Talaadaha. Haddaba qodobo muhiima ayaa inoo soo socda oo aada u xiiso badan, balse marka ugu horreysa waxaan ku bilaabayaa Israa'iil xukuumaddeeda ayaa sheegtay inay awood u isticmaali doonto Xuutiyiinta kadib markii Israa'iil ay aragtay xaaladda ku soo fool leh iyo khataraha ka dhalan karaa in la hor istaago maraakiibtii u soo socotay dekadaheeda. Maanta ayay ahayd barnaamijkankii ka horreeyey markaan ku falanqeeyey arrin ku saabsan in Xuutiyiintu ay gantaal ku dhufteen mid ka mid a maraakiibtii u socotay Israa'iil dekadaheeda, kaasoo laga lahaa waddanka Norway. Haddaba xaaladda Badda Cas ayaa aada u sii xoogaysanaysa. Haddaba wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga ee la yidhaahdo Anadol ayaa waxay ka qortay warbixin sheekadan. Afhayeenka Netanyahu ayaa wuxuu sheegay in ay markaa hanjabaadaha uga imaanaya Israa'iil dhinaca Xuutiyiinta ay ku wajihi doonaan si awood ah, sida uu yidhi. Haddaba ninka lagu magacaabo Awfir Gentleman ayaa wuxuu sheegay in marka hore uu ka hadlay arrin ku saabsan ilaa 500 oo Falastiiniyiina ayuu sheegay inay ka soo xireen muddadii ciidankooda ay ka dagaalamayeen Gaza, marinka Gaza guud ahaantii inay ka soo xireen. Wuxuuna sheegay in arrin dadkaasi lagu tuhmayo inay xiriir dhow la leeyihiin kooxaha Xamaas iyo Islamic Jihaad oo markaa dagaalka kala soo horjeeda ciidanka Israa'iil. Haddaba warbixinta marka way sii socotay, waxaa la leeyahay Ofer ninka la yidhaahdo Gentleman wuxuu sheegay in isagoo ah afhayeenka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu maanta oo Talaadaha in awood ay u isticmaali doonaan waxa uu ku tilmaamay hanjabaadaha Xuutiyiinta Yeman uga imaanaya Israa'iil. Ninkan la yidhaahdo Gentleman waxa uu sheegay in arrintan ay ku wajihi doonaan awood buuxda oo markaa ay isticmaali doonaan awood ay ku ilaashadaan maraakiibtooda iyo kuwa kale ee caalamiga ah ee u soo socda dekadaha Israa'iil. Waayahay, haddaba warkaas waa war cusub oo afhayeenka Netanyahu uu sheegay maanta kadib markii maraakiibtii u soo socotay ay baqatay dekadaha Israa'iil. Haddaba maxay marka waxaa la isweydiinayaa, Israa'iil maxay samayn kartaa? Maxay awooddaa inay ku hor istaagto? Macallinka weyn iyo xertiisii ayaa jooga meesha oo waxba celin la, oo nimankan Xuutiyiinta ah aan waxba ka qaban karin. Marka Israa'iil hadday maraakiib dagaala iyo wax walba meesha keento, maxay ka qaban kartaa? Dadka marka khubarada waxay leeyihiin waxay samayn kartaa keliya inay duqayn ka samayso gudaha Yaman oo goobaha ee Xuutiyiinta ay duqeeyaan. Xuutiyiintuna dad oo maaragtay ma aha dab yar shidaaye, Waxay ku daaban yihiin Iiraan, dhanka kalena hub culusna way haystaan. Haddaba marka xaaladdaas marka waxaa leeyahay waa xaalad aada u kacsan. Marka wixii soo kordha barnaamijyadeyda dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Sheekada caawa xiisaha leh ee miiska saaran waxay tahay madaxweynaha Maraykanka ayaa weeraray ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo xukuumaddiisa. Dad badan way isweydiinayaan, waxay dhahayaan arrintaas ma saxba? Macnaha wax saxa miya ra'iisul maaragtay madaxweyne Biden xilligan inuu weerar ku qaado ra'iisul wasaare Netanyahu iyo xukuumaddiisa, uu sheego weliba uu dhaho xukuumaddan waa midii ugu xag jirsanayd ee abid soo marta Israa'iil, maadaama ay diidan tahay laba dowladood oo maaragtay isbarbar yaalla oo Falastiin iyo Israa'iil inay samaysmaan. Marka wuxuu ugu baaqaa la leeyahay Netanyahu xukuumaddaada beddel, nimankan xag jirka ku jira ka saar. Sheekadaas marka ma daacaday ka taha leeyahay marka Netanyahu marka Biden daacad miyay ka tahay hadalkaas? Haddaba marka ugu horreyso warbixinno kala duwan oo laga qoray aan idinla wadaago. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Biden wuxuu sheegay in Israa'iil ay weysay taageerada caalamiga ah, xukuumadda Netanyahuna ay tahay tii ugu xag jirsanayd abid soo marta Israa'iil. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden wuxuu sheegay Israa'iil inay weysay taageero caalami ah sababta la xiriirtuu dhahay dagaalka ay Gaza ku hayso, wuxuuna ugu baaqay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu isbeddel ku sameeyo xukuumaddiisa midigta fog ah oo mayalka adag. Waa tahay warbixinta markaa way sii socotaa. Waxaa leeyahay madaxweyne Biden hadalkan wuxuu ka sheegay xaflad loogu aruurinayay tabarucaad ololihiisa doorashada dabayaaqada sanadka soo socda 2024-ka dhici doona Maraykanka, taasoo markaa uu ku sheegay Israa'iil inay qaldan tahay dagaalka ay ku qaaday Gaza. Waayahay, marka khubaradu waxay leeyihiin dheeldheel siyaasadeed, ciyaar ciyaar siyaasaddu waxay leedahay ciyaar siyaasadeeday leedahay, geemka maruu isu bedelaa dheeldheel. Ninkan wuxuu yimid meel tabarucaad loogu aruurinayo ololihiisa waddanka Maraykanka. Marka Jaziira waxay tiri hooshu dhac weyna ku dhacay ee taageerada loo hayo Biden. 61% afti laga qaaday dad badan waxay muujisay inay kasoo horjeedaan siyaasadda Biden ee ku wajahan inuu Israa'iil iska taageerayo iyadoo laynaysa dad Falastiiniyiina, dhowr iyo 30 soo hartayna isaga inay maaragtay taageersan yihiin. Marka waxaa leeyahay ninkan doorashaa kusoo dhow 2024-ka, 2024-ka Novembar doorashadiyaa dhici doonta Maraykanka. Marka dad badan marka inuu lumiyey wuu arkaa taageeradan indhala-aanta ah, UN-ka meel walba uu veto ka isticmaalayo. Marka maadaama uu ka hadlayay meel tabarucaad loogu aruurinayo oo la rabo in dadku dhaqaalo ku bixiyaan doorashadiisa in lagu guulaysto, uuna og yahay in dad badani ay ku diideen taageeradan Israa'iil, ayuu marka game siyaasadeed ama ciyaar siyaasadeed uu ciyaaraa leeyahay. Israa'iil uu weeraraa marka si dadkii uu u soo ceshado. Wax ka jirana ma jiraan. Waa ninkii Maraykanka, waa golaha ammaanka oo dowladihii adduunka oo dhan inta dhinac mareen veto saaray. Haddana wuxuu leeyahay dagaalka ay ku hayso Gaza cashwaa'i waayuu leeyahay, dagaal aan loo meeldayinee dadka ku qaadaysaa uu meesha ka sheegaa. Waxa uu diiday maxaa waaye? Warxabadda ha laga joojiyo dadkaasina waa diiday. Marka waxaa la yidhahdaa munaafaqad. Siyaasadda waxay leedahay qayb munaafaqaday leedahay. Marka waxay leedahay qaybta munaafaqadda ayuu isticmaalayay. Macnaha hadalka uu meesha ka sheegayo iyo ficilka Maraykanka waa ninkan bambooyinka raraya, taangiyada raraya, wax kasta raraya oo hadda la geynayo meesha amarkiisa lagu geynayo. Haye, marka hadalkaas iyo hadalkan ma iskeena? Ra'iisul wasaare Netanyahu xukuumaddaada waa inaa beddesho, waa mid mayal adag, waxaasoo dhan waa afka baarkiis, dadka lagu qaldaa Maraykanka la leeyahay sheekadaas. Marka anida tusu marka warbixin Aljaziira ay sheekadan kusoo gabagabaynayso qoraalkeeda waxay leedahay aqlabiyadda dadka Maraykanka ah waxay mucaaradsan yihiin siyaasadda Biden Ee ku wajahan dagaalka Gaza. Waxaas u arkay dagaalka Gaza siduu ku wado, dad badanaa diiday Maraykana, gaal walaa muslim walaa caddaan walaa madow, dad badanaa u arka dee waxa kan xaqdarra inay yihiin. Qodobka muhiimka barnaamijka aan usoo gudbayo wuxuu yahay dad badan oo yuhuuda ayaa qaxaya cabsi daraaddeed. Dadkii Talaabiib joogay oo maxkamadda sare u dacwoonayay oo lahaa gantaalahana ka dacwoonaynaa, gantaalihii waa joogsan waayeen, maalin walba waa kaas qaylaa yeeraysa. Dad badan oo yuhuuda marka waxay goosteen kumanaan ah inay isaga cararaan waddankooda oo qaxootinimo aadaan, hadda iyo bilow inay aadaan. Waayahay, marka Aljaziira ayaa warbixin la yaab leh marka ka diyaarisay. Waxay leedahay kanaalka ama janalada telefishinada Israa'iil waxaa laga soo xigtay war sheegaya in dad badan ay markaa magangelyo doon qaxootinimo ah u tagayaan waddanka Bortugal, halkaasoo la sheegay inay kaga cararayaan dagaalka. Waa war marka aada cajiib u ah. Kanaalka laga soo xigtay warkan waxaa la yidhahdaa 12 Israa'iil ayaa iskale. Wuxuu leeyahay dad fara badan oo Israa'iiliyiina ayaa waxay maciin bideen inay qaxooti ka noqdaan Bortugal oo markaa dagaalada iyo mushkiladda ka jirta Israa'iil ay ka cararaan. Arrintan marka wuxuu leeyahay kanaalka waxay dadkani ka faa'iidaysanayaan war ka soo baxay dowladda Bortuqaal oo ay ugu oggolaanayso inay markaa fiisooyin ku siinayso dadka raba inay u soo qaxaan waddanka Bortuqal. Waxaana ay sheegeen hadday dadku haystaan baasaboorada Israa'iil in aanay u baahnayn sharci inay qaataan oo ay toos waddanka Bortuqal uga shaqaysan karaan. Marka jaaniskaasay marka ka faa'iidaysanayaan. Eraboorradii waa yaabaysaa waxa ka qaxaya. Dadku laba noocay awal ahaayeen. Dad badankood Yurubta galbeed ka tegay, Maraykan iyo waddamadan qaniga, Ingiriiska iyo oo yuhuuda oo meesha tegay way jireen. Dad badanoo waxaa jiray East Yurubiyankan iyo meelahan ka yimid way jireen. Dad badanoo Afrika laga soo qaaday, falaashada Etoobiya iyo waxa kan iyana way dhooban yihiin. Marka dadkii baasaboorro waddamo kaloo waaweyn haystay waddamadoodiiyaba aadeen. Dadkii kale ee meelaha inta laga soo aruuriyey yuhuudnimada lagu keenay halkaas oo baasaboorka Israa'iil qaatay ayaa jaaniskan marka ka faa'iidaysanaya. Bortuqal waxay leedahay halkan iska imaada, baasaboor Israa'iiliyaba haddaa wadatid, qaxootinimo halkan ku imaw, shaqayso, adduunkaaga raaco, sharci iyo waxba aad u baahan tahay marka ma jiraan. Marka dadkii sidaasay marka halkaa ugu qulqulayaan oo waddankii saasaa looga baxayaa, qof walba marka wuu ka cararayaa. Waa tahay qaybtii marka caawa iyo khariidadii way noo soo socotaa, laakiin waxaan rabaa inaan markan qayb muhiima idinkala hadlo oo hadda war soo dhacay ah. Wuxuu leeyahay, haddaan idin tuso joornaalka la yidhaahdo Wall Street Journal oo ka mid ah joornaalada ugu afka dheer, wuxuu sheegay Israa'iil inay bilowday inay biyo ku shubto godadka marinka Gaza. Marka sida laga soo xigtay joornaalka Wall Street Journal ee waddanka Maraykanka ka soo baxa, wuxuu isna soo xiganayaa mas-uuliyiin Maraykan ah. Wuxuu sheegay in Israa'iil ay bilowday inay buuxiso oo biyo ku furto qaar ka mid ah godadka ay ka aragtay marinka Gaza, kuwaasoo ay rumaysan tahay inay godad kale kusii xirayaan oo ay ku jiraan dagaalyahanada. Haddaba arrintan waxaa wax laga weydiiyey afhayeenka wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Israa'iil, waxaana uu ka gaabsaday inuu wax tafaasiila ka bixiyo warka joornaalka caawa uu sii daayay ee ku saabsan arrintan in godadka laga buuxinayo biyo oo markaa Israa'iil ay bilowday. Waxaana la sheegayaa, joornaalku wuxuu leeyahay toddobaadyo gudahood waa laga dareemi doonaa inay biyahaas hadday run yihiin oo Israa'iil ay bilowday inay saameeyaan Gaza oo dhan. Xataa khubaradu waxay ka digayaan, waxay leeyihiin biyaha badda oo godadka lagu xiro oo tubooyin waaweyn lagula xiro waxay keenayaan biyihii la cabbi lahaa ceelalka iyo wixii oo dhan inay dhanaan isu beddelaan. Taasna waa musiibo kale oo kaariso ah Oo dadka reer Gaza loogu talagalay. Marka arrintan marka joornaalka uu ka hadlayo ma aha bilow, horay ayay wararkan usoo baxbaxeen, laakiin dadka khubarada waxay leeyihiin waxa kan suuragal ma noqon karaan, haddii la sameeyana waa wax aan caadi ahayn oo la mid ah in nuclear lagu duqeeyey dadka Gaza jooga. Marka waa arrin maaragtay waxay noqonaysaa musiibo weyn, maadaama Israa'iil dagaalkii caadiga ahaa uu u muuqdo in looga adkaaday ayay marka waxay isku dayeysaa inay tallaabadaa qaado. Laakiin dadka khubarada qaarkood waxay leeyihiin sheekadan wax ka jira ma jiraane, waa dagaal qalbiga iyo maaragtay maskaxda dagaalyahanada in lagu gariiriye la rabo, cabsigelin waaye. Macnaha godadka biyaan ku furaynaa, waa kaas haa, in la argagax geliyo nooc ka mid a waxa waaye waxyaabaha dadka lagula diriro. Marka dagaalka gacanta ah lagaaga awood roonaado, dagaal waxaa jira loo isticmaalo miidiyaha iyo waxa kan oo qalbiga dadka looga dilo oo la yidhaahdo mustaqbal fog ma jiro, meeshaan biyaa lagu qarqinaa, iyada dhan waa tegaysaa. Marka arrintaasna dad badanaa ku fasiray, laakiin wixii ku soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Waa tahay. Haddaba qaybta ugu dambaysa marka barnaamijka waxaan kusoo gabagabaynayaa qaybta khariidadda. Qaybta khariidadda intaan u gelin ayaa waxaan rabaa sheeko cajiiba oo wax laga weydiiyey Genaraal Faiza Duweri inaan bal idinkala hadlo. Faiza Duweri waxaa la yidhi 111 askari ayaa dhimatay tan iyo markii ay galeen Gaza, dhulka ay ku galeen 27-kii Oktoobar. Tirada guud ee dhimatayna ilaa 7-dii Oktoobar waa 435. Midda kale oo wax laga weydiiyeyna waxay ahayd askarta, waxaa la yidhi, waxay yidhaahdeen 20 ka mid ah annagaa iska dilin. Marka sidee marka u aragtaa layidhi, maadaama aad tahay khabiir military oo waxa kan militariga iyo hawshooda aada u garanaya iyo askartan isdilaysa oo 20 ka waran? Askarta waxay muuqin waxay waxa waa yidhi waa askar fulayaala waa yidhi. Nidaamka askarta iyo shuruucda iyo nidaamka ciidanka iyo dagaalada marka la fiiriyo, askari askarigiisa kala dilaya waa fulayuu dhahay, waa fulayaaluu dhahay. Marka askartan waa fulayaal, waana fashilmeen, waa faashiliin. Waxay muujinaysaa cabsi weyn inay qabaan. Yaa hal mar idinka saara meesha? Dowladdiinu ma amar soo bixiso, hal mar aa ka carartaan meesha. Marka waxaa la isku raacsan yahay uu yidhi shuruucda militariga ay sheegayaan askariga intaas askari dilaya oo weli taangiyaa lagu dilay, diyaaradaa qaldantay, taangiyaa qaldamay, askartii caadiga israsaasaysa, meeqa nooc oo fal oo shil ahaa dhacay. Mid way dhici kartaa bam diyaarad soo wareeray askari inuu kaaga dhaco, waa caadiyuu dhahay, wax qalad caadi. Laakiin inta ciidanku isticmaaloo dhan ay isaga dileenuu dhahay, madficay isaga dileen, kaaray isaga dileen, xataa qaar god ku jira kaara la dulmariyo dhaa, isla ayagiyaa isdulmariyay kaarihiyo carara oo Alyaasiin ka carara oo dulmaruu ku leeyahay. Marka sheeko yaable ay ahayd taas. Marka khariidada marka wax badan iskama bedelin ilaa saakay, labadaas meel ayaa dagaalku ka socda ay leedahay Jaziira. Qaybtan waqooyigana dagaal culusaa ka socda, Shujaaciya, Jabaaliya, Alfaluuja. Meeshaas waa dhibaato ugu weyn ayaa ciidanka Israa'iil ka haysata. Israa'iil waxay sidoo kale weerar isdabajooga ku haysaa Khan Yunis.